Waxaan soo gaaray deegaanka Caliyabaal oo sanadkan barwaaqo ah. Deegaanka Caliyabaal degmada Ceeldheer wuxuu u jiraa 20 kilomitir. Deegaankan waa deegaan barwaaqo ah, aad iyo aadna u qurux badan. Magaalada gudaheeda markaad gasho, xoogaa cabsi cabsi ayaa dareemaysaa oo dhallinyarada aan ku soo arkay aad iyo aad uma firfircoonayn. Waa ujeedaan, waxaan soo gaaray barxadda deegaanka Caliyabaal. Muuqaalada aan soo duuba safarkaygii, muuqaaladii ugu qurxoonaa ayaan ka soo duubay deegaanka Caliyabaal. Waxaan la heshiiyey darawalkii gaariga noo waday, waxaan ka codsaday in uu gadaal gadaal magaalada iiga bixiyo si aan magaaladii oo gadaal gadaala u duubo. Muuqaalkan aad ujeedaan ayaan ka soo duubay deegaanka Caliyabaal. Waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, si qurux badanna u dhisan, walow dadka jooga ay aad iyo aad dad u cabsanayo oo iyaga dhamo aan firfircoonin u yihiin, haddana aad iyo aad looga maqan yahay. Mar kale markaan magaalada kasii baxayay ayaan muuqaalkan ka duubay. Magaaladu innaba magaalo aan innaba caadi ahayn waaye, barwaaqa oo aad iyo aad u qurux badan, laakiin dad yaroo fara ku tirisa, intoodana madaxyadu u duuban yihiin oo cabsanayo ayaa joogay. Aniguna waraysi badan kama samayn, laakiin muuqaalka ayaan jeclaystay inaan ka soo duube. Waa idin salaamaya.